Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo warfidiyeenada ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan islamarkaasina ay waanwaanta iyo nabadda ay qaataan maadaama ay yihiin dad dhalasho iyo dhiig iyo dhexdinba wadaaga. Waxaanu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu si cad u sheegay in ciidamada qaranka ee kala duwan ee Somaliland ay amar ku qabaan in ciddii lagu arko iyadoo hubaysan ay markaasi hubka kala wareegaan, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan dadka arrimahaasi ku jira.
Waxaan halkan isugu keenay waxa weeye, waan ka hadlayaa shaqaaqooda ka dhacday ama shaqaaqooyinka ka dhex socda deegaamada Ceelafweyn, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, Dararweyne, Dogoble iyo Fadhigaab oo wax laga soo sheegsheegayo. Ugu horeyn, anoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne wuxuu tacsi u dirayaa intii ku geeriyootay shaqaaqooyinkaas oo uu ka mid yahay sarkaal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Ilaahayna uga baryaa inuu naxariistii janna firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaa kaluu ku baaqayaa in ehelkood iyo qaraabadood Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay si deg dega uu shaafiyo. Waxaa markii ay warku soo gaadhay doraata galab arrinta ka dhacday Dogoble iyo Dararweyne ay maxaan ku dhahdaa ay soo gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba wuxuu amray wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka, hadday military iyo hadday booliis yihiin, si deg dega si looga dhex galo beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ka dhex taagan tahay. Waxaa la amrayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ay amar cad ku bixisay, ciidamaduna amarkaa ay qabaan, cid alla ciddii hubaysan, hadduu mid shaksiya yahay iyo hadduu yahay mid kooxaysanba, in aan la oggolayn inay waxuba magaalooyinka iyo maxaan ku dhahdaay tuulooyinka deegaanadaas aan lagu arki karin. Nin hubaysan, koox hubaysanna hadalkeedaba daa. Waxaa amar cad ay ciidamadu ku qabaan cid alla ciddii hubaysan in gacan adag oo bir ah lagu qabto, hadday hub ka dhigi waayaanna wixii ka yimaada ay ka mas-uul yihiin. Waxa qura ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ugu horreysay mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran waxa weeye sugidda iyo ilaalinta shicibka Jamhuuriyadda Somaliland nabaddooda. Cid alle cidda ku xadgudubta, qof alla qofkuu doona ha ahaado, waxa weeye wax naxariisay dowladdan u gelaysaa ma jirto.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cadaani waxa uu baaq u diray waxgaradka, waayeelka, salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada ka soo jeeda labadaasi beelood ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanadaasi, isagoo uu kula dardaarmay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale ganacsatadaba in aanay horinin dagaalka, balse ay u heensaystaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen hawshaasi.
Kale waan u digaynaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo baayac mushtarka, ragga dagaalkan hurinaya waa dembiile qaran. Ninka dagaal beeleed hurinaya waxaan u aragnaa inuu dembi qaran faraha kula jiro. Waxaanu leenahay ka waantooba. Cid alle cidday doonto ma hayno, wararku way cad, way maqan yihiin, xog baa la ururinayaa.
Waxaanu kula talinaynaa madax dhaqameedka, culamaauddiinka, waxgaradka, baaci mushtarka inay ka shaqeeyaan sidii nabadda loo sugi lahaa, sidii beelaha walaalaha ah ee isdhalay, ee isu abtiga ah, ee isu ilma abtiga ah, ee isu habaryarta ah, ee isu habarwadaagga ah, ee isu xididka ah, ee meel Ilaahay ku wada abuuray, sidii loo walaaleyn lahaa ayaanu maxaan ku dhahdaa inay ka shaqeeyaan ayaanu ka talinayna.
Mar kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu la hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha, isagoo oo kula dardaarmay in aanay tabinin amase aanay baahinin warar kala fogeynaya ummadda iyo shacabka Somaliland meel kastay joogaan, isagoo fariin waayeelnimo u diray warbaahinta qaranka.
Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa sidaa la wada socotaan TV-yada iyo jaraa'idka Jamhuuriyadda Somaliland heshiis baan wada galay. Heshiiskaas wuxuu ahaa xalla wixii qabyaalad ama cunfi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku wada inaan la xishmayn lana qadarin, TV-yada guryaha dadka ugu imanayana inaan waxaa laga sii dayn foosha xun leh. Waxaan u digayaa TV-yada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya maanta laga bilaabo heshiiskii aanu wada gallay iyo jaraa'idkii dadka sunta iyo qabyaaladda xun ee foosha xun leh ee waabayda leh ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhex wada inaan laga sii dayn TV-yada qaranka iyo maxaan ku idhahdaayey jaraa'idka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alla wixii qof alla qofkii titlekuu doonaha sito, qof alla qofkii ku hadlaya cunfi qabyaaladeed ee doonaya inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland isku dhufto, haddaad doonaysa inaad TV tahay dalkan ka shaqeeya iyo haddaad doonaysa jariidad qarankan ka shaqeysa inaad tahay, waa inaad ka sii dayn waxaa waabayda iyo sunta ummadda dhexdeeda wada. Loo dul qaadan maayo maanta wixii ka dambeeya. Xeer ilaalintaanu u gudbinaynaa TV-ga ama radio, maxaan jeedaa, ama jaraa'idka aanu ku aragno iyagoo boonbooninaya qabyaalad iyo foolxumooyin maxaan ku dhahaa dalkan halis ku ah, ballan waxaan ka qaadanay inaanu jirin waanu Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeyn.